Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xisaab badan iyo programkeennan oo aan rabay inaan kusoo qaato. Weli waxa aynu ku dhex jirnaa waa xaaladii Maakhir State ama beeshii Warsangeli iyo dulmiga ama dhibaatada markaa ka timid maamulkii Puntland ee lagula kacay markaa isimadii ama caaqilkii kasoo jeeday beeshii Warsangeli, marxuumkaas Cumar Cabdulaahi, oo maalin afraadii ama shanaadii 13-kii bishan aynu ku jirnay, caawa 17-ka ah, isagoo gaarigiisa wata saddex gantaal lagu dhuftay. Dil argagixiso badan ayuu ahaa, dil cabsi la rabay dadka markaa in lagu beero ayaa uu ahaa. Ilaa iyo hadda cid sheegatay ama waddan la leeyahay waa uu ka dambeeyaa caddaynteedii lama hayo oo bannaanka lama keenin. Sababtuna waxa ay tahay, marka horeba isbeen fariin ayaa lagu dilay caaqilka iyo maamulkii Siciid Cabdulaahi Deni oo adeegsanaya Imaaraadkii oo taagan. Argagixisada kii ugu weynaa ayaanu markaa jiibkaa gelinay ama hawshaas waa in dhaqso loo fuliyaa, ama Imaaraad ha ahaado ama waddan kale ama cidda rabaan ha ahaadaan. Iyagu qofkii markaa loogu sheekeeyo qofkaasi waa argagixiso ama cidda aanu la dagaalamayna ayuu hogaamiye u yahay, waa qasab gantaalle marka way ku dilayaan. Marxuumka saddex gantaal baa lagu dhuftay, ayaan dhan baa la daba socday. Isaguna nin daacada oo Puntland ku qab weyn ayuu ahaa oo Siciid Cabdulaahi Deni ku tirsan oo la socda oo aaminsan, balse Siciid Cabdulaahi Deni waa daalin aan Ilaahayna aqoon oo isaga wixii afkiisa maraya iyo cidduu dhiiggiisa cabaya ma ogiye aan wax kala aqoon. Intaas waxaa dheer, waa isimadii beeshii Warsangeli oo Suldaan Siciid ugu weyahay ayaa iyaguna arrinkan markaa kula jiray ama la ogaa ama lacag ku qaatay inay aamusaan. Hawshu waa ay tiro badan tahay, bal waxaan rabnaa inaynu soo qaadanno Suldaan Cabdikariin Suldaan Cali Garaad. Waxa uu dhahay Cumar waxaa lagu dilay, waa arrinka uu ka hadlay ee macdanta uu ka hadlay ee shirweyne deg dega markaa waa inay isugu yimaadaan beeshii Warsangeli. Ciidankooda markaa kaga jira Puntland ee buurihii Calmiskaad ku jirana waa in ay markaa deg deg uga soo baxaan oo dadkoodii markaa la xasuuqayay iyo deegaankoodii ay yimaadaan. Arrinku meel xun buu gaaray. Waxaan rabnaa bal inaynu isla aragno Suldaan Cabdikariim iyo arrinka uu ka hadlayo.
Ciidan la keenin, inaan macdanta la qodin, in dadka maatada dhulkooga loo nabadgeliyo. Wuxuu galabsaday in lagu dhufto saddex gantaal.
Waa arrin aada u layaab badan.
Ninka dil awoowe Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim iyo qoyskiisii uu ugu weyahay Cali Cabdilaahi iyo eheladii, Ilaahay naxariista jannada ha siiyo ninka.
Masha Allah,
Ilaahayna ha u naxariisto nabadoonka. Ugumay horreyn nabadoon la dilaa Cumar.
Odayaashii Warsangeli oo dhan nin walba waxa uu taagan yahay nabadoon Cumar in la dilo Warsangeli uguma horreynbu, oo reerka Warsangeli ila waaba reer jabay oo ilaa intan muddadan ay markaa kaba tirsanaayeen Puntland, kaba soo bilow Faroole iyo cid walba oo markaa horey wax usoo samaysay. Maalin walba waxaa dhacaysay in nin nabadoona laga dilo, in nin markaa ugaasa laga dilo, nin isimadii ka tirsan beeshii Warsangeli mar walba la cuno. Sheekadu waa sheeko dheer oo taxana oo soo socotayba. Yani intaas iya ku dhici kartaa. Waa dad iyagu gumoobay oo aan waxna iska dhicin karin, baqanaya oo gacan ku gabbada oo dee wixii markaa la rabo lagu samaynayo ayuunbay taasi ku dhici kartaa.
Kuwa majiyaha lagu leynayaa jiray. Waktiga ay soo bilaabantayna wakti horey ahayd.
Waa hagaag.
Haddaynu taariikhda Soomaaliya ku noqono, annagu waxaan ka mid nahay dadkii ururka sameeyey 1948-kii, ururka United Somali Party sameeyey baan nahay, USP. Waxaa ka dambeeyey oo la sameeyey SSDF oo la sameeyey dhowr iyo toddobaatankii iyo SNM. Mashaariicdan dadka la laayo labada urur baa ku shaqaysta, SNM iyo SSDF.
Tani waa fandeeta gaar ah oo aynu u jeedno. Wuxuu taagan yahay SNM iyo SSDF baa mashruucyada markaa dadka lagu dilo ee assassinationka ah ku shaqaysan jiray. Horta tan waa kaga soo horjeedaa. Hadda arrinkan Puntland ha lagu qabsado iyo Siciid Cabdullaahi Deni, Puntland oo dhanna markaa lasma raacin karo, balse ninkan Mulaaxo ee Siciid Deni iyo suldaankii beeshii Warsangeli ayaa arrinkan ku lug leh, iyo inta kale markaa ku xayndaaban, iyo hoggaanka ama madaxa nimankan ciidanka ee BMF-ka oo isaguna markaa hawshaa fududeeyey, arrinkanna markaa isagu isbeen fariimay oo kuwa sheegay markaa inuu markaa caaqilku ama nabadoonku u argagixiso ahaa. Sababta loo dilayna waxay ahayd argagixiso ahaan, balse dana gaara ayaa markaa la watay. Beeshii Warsangeli hawsha ma ku socotay in muddo aba ahaa. Ragga hadda harsan ee odayaashooda ah.
Ma kuwa la cafinayaa? Maya. Nin walboo dhaha deegaankayga sidan lagama samayn karo ama waxan ma dhici karto, isaguna waa uu socday oo kuwii hore ayaan markaa lagaba hadlin ama aan laga dagaalamin. Marba haddii lagugu dayey oo aad ogolaatay oo aad doqon noqotay, dee ka bacdi waa lagugu wadayaa ilaa markaa meydkaaga lagu waso oo wixii la raba markaa lagu sameeyo oo addoon aad noqotid aan markaa hadli karayn. Okay, beeshii Warsangeli markaa kowba hadda waxay u baahan yihiin xisaabtanka maamuladii inta aysan gelinba iyo baaritaanka. War ayagu dad ha iska dhigaan oo dad nooloo nafi ku jirto markii Warsangeli noqdo, markaas bay guulaysan karaan.
Laga soo afjaray gobolka Sool wixii ay ka wadeen, hadda waxaa loo rogay in laga bilaabo gobolka Sanaag oo lagu hungureynayo oo muddo lagu daba socday ninkii ka hadla arrimaha macdanta oo yidhahdo dhulkayga loo daayay in la dilo. Cumar wuxuu ka hadlay inaan dhulka ciidan la keenin, inaan macdanta la qodin, in dadka maatada dhulkooga loo nabadgeliyo.
Nacam.
Wuxuu galabsaday in lagu dhufto saddex gantaal oo $3 milyan joogo, waayo hadalkii uu yidhi ayaa la daba socday. Waxaana dhibaatada dhacday waxa weeye kii dilay ninka dil, janaasadiisana ka qayb gal. Ninkii dilay baa la yidhi orodoo soo bar.
Waxay kaba qayb galaan jinaasadii iyagii baaba nijaase. Waxaa aada u leeya badan habeenkii koowaad ee dilkaasi dhacay baynu ka hadalnay in arrinka lagu haystaba ama fandeetada loo daba socday shirkii Boosaaso ku fashilmay inuu ahaa. Dad badan baa arrinkaa muranka keenay oo diiday oo dhahay war ninku Puntlander proud uu ahaa oo Puntland ayaa uu ku qanacsanaa. Balse Cumar waxa uu diiday in ciidamo ka socda Imaaraadka la geeyo dhulkii beeshii Warsangeli, in buurahoodii dahabka ahaa la gurto. Intaasoo dhanba waa kasoo horjeestay in ciidamo Puntland ka socdana ay yimaadaan oo markaa meeshii dhibaata ay ka timaadana waa uu ka diiday. Arrimahaas dartood ayaa marka loo haystaa. Weliba ciidan Puntland yimaado maahan muhiimaddu. Puntland waa dad hartiya, dhulka way imaan karaan ilaa ay Khaatumay aadayaan, cid ku haysata taas ma jirto. Balse ninkan waxa uu kasoo horjeestay marxuumku waa arrimaha own interestiga Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimanka Imaaraadka dahabka iyo buuraha u socday iyo dekadii Laasqoray. Adigu qorshe dhan oo dhisan ayaa ay ahayd. Isaga keligii baa diiday. Suldaan Horgal iyo inta kale la socotaa waa ogolyihin, lacagtooda waa iska qaateen.
Arrinta tan waa inay eegtaa diyaaradaha kan ku soconaya sharci darrada ee waddanka dhexdiisa dadka lagu laynayo. Waa inay dowladda Soomaaliya u fiirsataa arrintaasi. Waxay ahayd gariimad beehi. Dadka degan gobolka Sanaagna waxaan leeyahay, wartala idiin taalla. Muddaan idiin qaylinaynay, muddaan idiin sheegaynay waxaa idinku soo socda. Inamadiina cilmiskaasitana ay jirana uga yeedha. Dadku waa inay isu yimaadaan, deg deg waa inay isugu yimaadaan, loona midoobaa arrinka foolxumada ee ka socda deegaanka dadka wada laga soo horjeesta.
Niyo meeshan waxaa loo baahan yahay horta dadku inay wax fahmaan. War Puntland iyo hawshan hadda lagu haysta iyo dilkan ay geysteen iyo waxaasoo dhanba markaad dhinaca iska dhigtid, Maakhir State ama beeshii Maxamuud Harti iyo deegaankoodii waxa uu ka tirsan yahay waa maamulkii Waqooyi Bari. Ee taamu ognahay reer Waqooyi Bariyow ama Dhulbahantow, ma aaminsan tihiin in Maakhir State ay ka mid tahay maamulkii Waqooyi Bari oo la wada heshiiyey oo dowlad markaa la wada dhistay? Haddii ay markaa haa tahay, dee dabcan dadka shicibkaa arrinku ma khuseeyo, umana yaallo. Arrinku waxa uu khuseeyaa oo uu u yaallaa oo qasaba inay ka hadlaan, haddii ay dagaal tahayna ay qasab ku tahay inay soo galaan, waa maamulkii Waqooyi Bari, dowladdii, madaxweynahoodii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo ciidankoodiiba. Haddii markaa aan la aqoonsanayn Warsangeli inuu markaa ka mid yahay maamulkii Waqooyi Bari, ama aan markaa waxba la dhisan oo aan waxba la wada wadaagin, dee dabcan markaa beeshii Dhulbahante iyo nimanka Khaatumo State waxaa u bannaan Warsangeli oo dhibaata aydna haysatee ee wax iska dhiciya oo naf isgeliya, waa ay u taallaa taasi. Balse hadda maamul baa la wada dhistay, Warsangeliya Dhulbahante dowlad bay wada yeesheen. Khalad walba iyo dhibaato walba iyo gaf walba iyo dad walba oo lagu dhibaateeyay meeshii uu kasoo jeeda deegaankan Waqooyi Bari, mas-uuliyaddoodu waxa ay saarantay waa dowladdii markaa Waqooyi Bari, Firdhiyana hogaaminayay, abwaankuna uu markaa madaxweyne ku-xigeenka ka yahay. Horta intaa ha la ogaado, maamulkii dowladda ayaa ka mas-uula. Dhibaato walba ka dhacdana waa in dowladdii markaa lagula xisaabtamaa. Taa markaas meel dhiga oo ogaada oo liqa. Haddii aysan jirinna dee ha laysu sheego, dadku markaa ha kala tashadaan. Waa hagaag. Waxaan rabaa bal inaynu galno qodob kale oo iyaguna ah xildhibaanadii baarlamanka Maamulka Waqooyi Bari oo iyaguna arrinkan ka hadlay iyo waxa ay ka dhaheen. Wax macquula ma uga hadleen? Arrinkay uga hadleen maxaa uu yahay? Bal aynu isla aragno.
Waqooyi Bari hadalka waxaa dhameeyey xildhibaanada saaxiibada iga horreeyey oo arrimihii tacsida iyo ciddii fariinta lahayd baa siiyey. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ku daro hal mid oo baraarujin dadweynaha Waqooyi Bari amaba gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Ceelbu. Arrintaa meeshaas ka dhacday waa imtixaan ama tijaabo laga qaadayo fikirkiina oo la fiirinaysa aad uga falcelisaan. Dad badan oo idinka idinka midana si sahlan lagu xalaashado dhiigooda. Marka taas waxay muujinaysaa cadaawadda ay Imaaraadka iyo hogaamiyaha Puntland ay u qabaan shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag. Waxay uga gol leeyihiin si ay u boobaan macdanta iyo khayraadka ku jirta gobolka Sanaag.
Waxay uga gool leeyihin buu dhahay sidii loo boobi lahaa khayraadka iyo dahabka ku jira buurihii Sanaag. Waa xildhibaanadii markaa ka tirsanaa maamulka Waqooyi Bari. Waa xildhibaano dabcan uba badanba beeshii Warsangeli, inkastoo de kala aqoon dadka ama aan saa u aqoon, balse Kilwa oo kale waa naqaanaa, waa nin social media ku jiro ayuu ahaa, haddana xildhibaan ah. War caqliga siduu Alla uga qaaday Puntland inay maamulkan iyo dhulkan kaba shaqaysaa? Xaqba uma laha. Soo maamulkan Warsangeliya Dhulbahante soo iskuma darsan oo dowlad ma wada samaysan? War dowladdii aawa? Ma gacan ku rimisba? Dowladdii maxay qabanaysaa? Shaqadeedu maxay tahay? Haddii uusan xitaa Warsangeli markaa wada dhammayn oo uusan meeshii joogin, de still waa qasab dowladdii maamulka Waqooyi Bari ayaa deegaankan iskale, deegaan iyo shicibbana iyaga ayaa mas-uulka ah. Dani jaanisku raadinaya iyo inuu markaa Warsangeli sasabto iyo wax walba uu rabay, arrintan baa ka weyno markaa meeshii taalla. Markaa dadka baraarujin dadkii deegaankaan u sheegaynaa iyo waxaas meeshii ma taallo. Ama awood ha ahaato ama waxay rabta ha ahaato, maamulkii Waqooyi Bari meeshan waa inuu dhaqaaqaa oo uu ficil sameeyaa. Meeshii barye ma taallo. Haddii uusan dee markaa ficil samaynayn oo barye ay tahay sidii waraaqdii xalay ay soo saaraayeen, dee maamulkii waxba meesha kuma haya. Ilma adeerayaalow, dadka yaan la waalin, dadkan wixii la rabo markaa lagu sameeye. Balse maamulkii Waqooyi Bari maabkiisi waa halkaa, annagaa ka talina, madaxweyne ka ah oo Warsangeliya Dhulbaanto wada socda ah, waxna kama qaban karno, waxna samayn mayno, ee dadku waa inay kacaan. Caqligaasi ma shaqeeye. Nimayow, caqli caafimaad qaba oo wanaagsan oo laydinka dhagaysto nimayow la yimaada.
Waxaan leenahay waa la isaga daba imanaya. Dowladda Waqooyi Barina waxaan leenahay cambaarayn iyo tacsiyin kaliya laidinkama rabee, inaad ficil ku dadhaan baa la rabaa si aad u ilaalisaan badqabka iyo amniga shacabweynaha gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Waqooyi Bari.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan
Niman yahow, tacsiin bay dirayaan, hadalkooduna waa nacnac. Dowladdii maamulka Waqooyi Bari waa inay action ku dhaqaaqdaa, waa inay hawl samaysaa, waa iyaga xildhibaanadii baarlamanka ah, waa hawl looga baahnaa in markaa ay dowladdii ku khasbaan uu Fadhiya hogaaminayay iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Abwaanka. Meeshana dee waa maamul Dhulbahantiya Warsangeliba ku wada dhan yahay. Haddii markaa maamulkii uusan awood lahayn oo uusan Laascaanood dhaafsiisanayn oo uusan dhulkii markaa Maakhir State ka talinayn ee uu leeyahay shicibkii iska dhiciya Saciid Cabdullaahi Deni iyo munaafiqnimadiisa, dee wixii marka Laascaanood fadhiyay dowlad maahan, ha ku kala tagaan, dowlad kale hala dhiso. Ilmaadeerayaalo, hadalkuba intaasu ku dhan yahay. Waxaa meesha jooga ee uu Fadhiya hogaaminaya dowlad ma aha dhulkiina mas-uuliyaddeeda qaadi karta, shicibkiina mas-uuliyaddeeda qaadi karta. Waqooyi Bari waa dowlad yacni guriga Fadhiyo kaliya ku eeg ama markaa TV-yada iyo barihii bulshada inay ka hadlaan ma ogiye, dowlad meeshii ma joogto. Haddii kale waa inay dee maamulkii Waqooyi Bari dowladeedu waa inay dhulkii oo dhan hanataa, mas-uuliyaddiina qaadaan. In la diro dadkii shacabka la dhaho mudaharaada, xaqiina raadsada, meeshii ma taallo. Iyagaa ka mas-uula, ayagaa u dhaartay, ayagaa dowladoodiya, waa inay hawsha ayaga qabtaan. Haddii kale meesha nacnacdan kala taga ayuun bay noqonaysaa. Videogana kuma daahino, halkaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.